Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray oo waxaan u malaynaya waxaa iskale YouTube-ka ayaa WhatsAppka laygu soo diray, YouTube-ka Alpha Media Group. Wiil la yiraahdo oo YouTuber ah ayaa wuxuu soo dhigay oo la ii soo diray nin xildhibaan ah, xildhibaan weliba dowladda sare ee dhexe ah ee Soomaaliya oo dhan matalaya, oo hooyadiis ay ka cabanayso, hooyadiis ay dacwo ka tahay, hooyadiis macaan dhashay caayay, waxba aan siin, gooyey. Waxay sheegtay hooyadii, hooyadiis waxay sheegtay inay Boondheere degan tahay, isagana uu degan yahay Shangaani, oo waxbana aanay isu jirin, isku magaalo degan yihiin, balse xaafado isu dhowba ay degan yihiin, degmooyin aan leeyahay isu dhow inay degan yihiin. Shangaani iyo Boondheer wax saasa isuma jiraan, waa la og yahay. Marka hooyadiis isagoo Muqdisho la jooga ayuu gooyey. Gooyin keliya maahane, waxa uga daran waxay hooyadiis tiri wuu i caayay, wuxuu igu sheegay inaan ahay dhillo ama naag xun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ninkaas yaa madaxda ah, hooyadiis macaan, hooyadii dhashay caayaya, ku caasiyey, gooyey, oo inta degmo la jooga, waddan la jooga, isku magaalo ay ku nool yihiin, Muqdisho gudaheeda xaafado isku dhow ay ku nool yihiin, ninka gooyay ee caayaya ee u naxariisan waayey ayaa Soomaali waxaa looga dhigay madax. Soomaali madax ayaa looga dhigay, weliba sharciyo dejiye weeye. Dowladda wuxuu u qaabilsan yahay sharciyo dejiyaha inuu yahayba. Sharciga uu dejinayo waa maxay? Isagii baaba sharcigii Ilaahay uu waaridka siiyey, hooyadii siiyey, ka soo bixi waaye. Sharciga marka uu dejinayo maxay tahay? Xitaa sharciga bili-aadanimada ma qabo in aad waaridkaa goysid, waaridka aa caysid, waaridka aad bahdishid, waaridka aad wax xun ku tilmaantid, hooyadaa macaan aad ilo ku tilmaanto. Hooyada waxay leedahay weligay Allahay nin aan ninkayga ahayn lama seexan. Waxay ku leedahay weligay Allahay guri ma kiraysan keligay. Waxay ku leedahay weligay Allahay xumaan ma samayn. Xataa hooyadiis hadday ay xun tahay, xataa ma aha ninkii sidaa dhihi lahaa. Hooyada waxay leedahay xataa sigaar iyo jaad weligay ma cunin. Marka ninkii dhihi lahaa hooyadiis hooyaday waa dhilo, bal ma ninkaasa, ma qof bili aadana qofkaas, ma qof caqli leh baa? Waxaasoo miiran baa mas-uul noo haya, waxaas oo miiran ayaa mas-uuliyad noo haya. Hooyadiis macaan ay ka fakan weyday, iska daa inuu wax siiyee, iska daa inuu xiriiriyee, in uu afkiisa ka haysan waayo. Wallaahi waa ayaan daro. Hooyadaas waxaan leeyahay hooyo macaan, sorry, sorry, am so sorry. Wallaahi alcadiim ilin baa iga timi, been kuuma sheegaaye. Wallaahi waa ooye, been inaan kuu sheegay, been inaan idiin sheegayn Ilaahay waa ogyahay. Ilinaa iga timi. Sidee hooyada macaan u dhihi kartaa sharmuutaa tahay? Yaa hooyada macaan oo Boondheera degan, adoo Shangaani degan, sidee baad usoo eegaynin? Maalin kasta inaad u tagtay ahayd, maalin walba soo aragtid. Haddii aadba waddan la joogto, nasiib baaba leedahay. Wallaahi kaas wuxuu shaqaystay habaar, wayna habaartay hooyadu. Waa maqlaay, waxay ku tiri reer Maxamuud Maxay tiri? Reer Maxamuud Raage may tiri? Ma garanayo. Reer Maxamuud Raage miyaa? Ma aqa. Mise reer Maxamuud Geedi? Ha, reer Maxamuud Geedi haddaan soo xasuusta. Reer Maxamuud Geedi waad ka hoos maraysaa, waad ka hoos maraysaa, korna usoo kici maysid. Adduunkana waxaan kuuga ogahay, tiri, silic iyo rafaad iyo nolol xumo, aakhirana naar baan kuuga ogahay, tiri. Sababtoo ah hooyadiis gooynta iyo waxsiinta keli ah ma aha. Hooyadiis waxay sheegtay inuu caayay, inuu caayay sheegtay. Xaraam caleyg, wallaahi xaraam caleyg. Halkii uu ka soo baxay, naaskii uu nuugay ayuu caayayaa, uu ku sheegayaa inay xun tahay. Xataa hadday hooyadaa xun tahay, waa hooyadaa. Hooyadaa doofaar hadday tahay, doofaarka xaaraanta ah yaa ama eyba hadday tahay, hooyadaa waa hooyadaa. Hooyadaa see u caydaa? See xumaan ugu sheegtaa? See waxun ugu tilmaantaa? Haaw, damiirkiisi aawa ninkan? Waxaasoo miiran oo laga caqli badan yahay, doqonoo miiran baa meesha naloo keenay. Waad istaaheshaa in lagu caayo, sababtoo ah hooyadaa ayaad cayday. Hooyadaa macaan ku dhashay, naaskii aada nuugtay, caloosha aad ka soo baxday, raximkii aad ka soo baxday ayaa cayday. Hooyadaa waxay kugu leedahay xaq, Ilaah baana siiyey. Ilaahaygii ku abuuray, Ilaahaygiina abuuray ee ifkaana keenay, ee afka noo kala dilaacshay, indhaha noo dilaaciyey, dhagahana siiyey, Ilaahayga koonkan iska leh iyo waxa ku dhex nool oo dhan ayaa xaqaa siiyey. Xaqeeda cid duudsiin karta ma jirto. Hooyada Ilaahay baa siiyey. Waa xaq ay qasabka kugu leedahay inaad quudisid, sababtoo ah markaad yarayd eed nuunaha ahayd, waxa weeye way ku soo korisay, way ku soo kabisay, dhabarkay kugu qaaday, way ku soo xanaanaysay, way ku soo take care garaysay. Marka adigana waa xilligaagii, xilligii aad korin lahayd, hayn lahayd, xanaanayn lahayd, take care garayn lahayd ayaa lagu jira. Adiga jaa iyada xaqeedi way ka soo baxday aad ku lahayd, waayo ilmaha xaqa buu kugu leeyahay, waalidkana xaq buu leeyahay. Xaqa ilmuhu kugu leeyahay waxaa weeye inaad koriso, inaad diintiisa barto, inaad xanaanayso, inaad ilaaliso. Intiiba way ka soo baxday hooyadaas. Waad kortay, waa weynaatay, waa qurux badnaatay, madax baad sheeganaysaa, dad baad waxaad u haysaa adduunka Soomaali oo dhan baad u haysaa, intaasoo milyan ayaad xil u haysaa. Marka maanta uma baahnidaad isleedahay, laakiin iyada way ka soo baxday waajibkeedii. Adiga xilligaagii ayaa la taagan yahay aad take care garayn lahayd hooyada, hooyada aad xanaanayn lahayd, xaqeeda u gudi lahayd, abaalkay ku gashatay aad baag u dhihi lahayd, u celin lahayd abaalkii ay ku gashatay hooyada. Xilligee ayaa la taagan yahay. Shalay adaa u baahnaa markaad yarayd, markaad waxba qabsan karin adaa u baahnaa. Ilaah baana kuu qasbay, qalbigeeda naxariis kuu gashay. Dhiiggeedii ayaa tahay iyo dheecaankeedii. Tan kale dhiiggeedii iyo dheecaankeedii ayaad qabtaa. Quruxdeedii baad laasatay, xooggeedii baad laasatay, waqtigeedii baad laasatay, everything waad dhammaysatay. Marka adiga xilligaagii baa la joogaa inaad xanaanayso, hagaajiso, wanaajiso, xashki geyso, raalli geliso, marxabaysiiso, waxa ay jecesha aada u samayso, inay raalli kaa noqoto. Wax alle waxaad awoodid aada u samayso, qasab ma jiro. Waxaadan awoodin oo Ilaahay kugu ogyahay qasab ma aha. Haddii aad kartid weeye, haddaad awooddo ha ka xasdin, caawi, xooggaaga ku caawi, maalkaaga ku caawi, Wax walba oo ay u baahato hadday aada awoodid u samee. Ma ahane nin weyn oo xildhibaan lagu sheegayo, intaasoo milyan xildhibaan u ah, inuu hooyadii maanta uga icayda ee soo fadhiisato social media, social media ka calaacasho, ka cabaado, social mediaha tiraahdo, ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigto. Kaas xilka waa in laga qaadaa. Xil ma qaban karo, xil uma hayn karo ummad Soomaaliyeed qof aan naxariis lahayn, hooyadii macaan u naxariisan waaye. Hooyadu waa naxariis soconaysa, Ilaah baana ka dhigay, Ilaah baa u qasbay ilmaha yaryar, naxariis Ilaahay u gashay weeye. Hooyanimadu waa naxariis, Ilaah baana geliyay qalbigooda naxariistaas hooyooyinka. Marka ninka saas ah Soomaali naxariis ka sugmayso. Waa in xilka laga qaadaa, waa in xilka laga qaadaa. Wuu ceeboobay, ceeb u dhimo dheh, ceeb u dhimo dheh. Waa ceeboobay kaas, inkaarina way ku dhacday, waanay inkaartay. Jaanisuu haystaa haddeer, ha ka faa'iidaysto, ha ii ducee ha yidhaahda, ha wanaajiyo hooyadiis. Subxaana Allah, Ilaahu noo gargaar yaa Rabbi. Dad noocaasaba haddaybana xukumayaan, Soomaaliya is gone, Soomaaliya waa u dhammaatay. Haddayba dad noocaasana xukumayaan, dadkii dad ugu liitay, dadkii dad ugu caqliga yaraa, dadkii dadka ugu quality-ga xumaa, dad maxaa cunaa keliya ah, dad aan responsibility qaadi karin. Ninkan waa mas-uul, intaasoo milyaanu mas-uul u yahay. Tan kale hooyadiis mas-uulu ka yahay, sababtoo ah shalay mas-uul iyadaa ka ahayd, mas-uuliyaddiisa way kasoo wareegtay iyada. Isaga mas-uuliyaddii ay u haysay way kasoo wareegtay, way korisay, wuu weynaaday, isagaa responsibility ah, nin weyn ah maanta. Iyada inuu mas-uul ka noqday ahayd, ma ahane inuu caayo hooyadiis, aflagaadeeyo, xaraam. Subxaan Allah, subxaan Allah. Intaa yar ay ka xanaaqdaaba, carada yar ay ka carootay baaba cadaab ku noqonaysa iyo inkaar. Ilaahayow caasi ha naga beerin yaa Rabbi. Ilaah caasi ha naga dhigin oo caasi ha naga beerin. Ilaahu awlaada baari nooga dhigo, caasi ha nooga dhigin. Ilaahayow awlaada ha nagu imtixaamin oo caasi ha nooga dhigin. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, awlaada noo hagaajiyo, noo toosi. Ilaahu awlaada kuwa baari ah nooga dhigo, walad saciidiin ah Ilaahu nooga dhig yaa Rabbi. Laa xawla walaa quwata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkaasaan ka hadlayo oo ka qaracmay.